Maalmo kale oo adag ayuu cagaha la galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana horyaala laba caqabadood oo waaweyn, kuwaasi oo ay adag tahay sida uu uga samata baxaa. Toddobaadkan aynu ku guda jirno laba fariimood oo dhiila leh ayuu u kala diray waddamada Turkiga iyo Shiinaha. Haddaba maxay ahaayeen labada codsi ee uu ka dalbaday labadan waddan ee uu ugu kalsoonida badan yahay? Waxaynu si falaqaynteenna ku bilaabaynaa labada caqabadood ee horyaalla oo ay ta koobaad tahay cadaadiska ka imanaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi. Wakhtigiisii oo dhammaaday 15-kii bishan aynu ku guda jirno, mucaaradka oo inkasta oo aanay taagtooda buurnayn wadatashi ku jira, doonayana tallaabooyin inay qaadaan maalmaha fooda inugu soo haya, iyo sidii uu uga gaashaaman lahaa qorshihii uu kursiga kaga qaatay madaxweynihii isaga ka horreeyey. Caqabadani ma aha mid hawl yar, iyadoo wakhtigu ka jawaabi doono inuu ka samata baxo iyo inuu kursiga ku waayi doono uu afartii sannadood ee ugu dambeeyey kusoo fadhiyey. Xasan Maxamuud awooddiisa ayuu ciirsanayaa, waxaana uu saarayaa cadaadis xooggan mucaaradka magaalada Muqdisho toddobaadada fooda inagu soo haya, iyadoo cudud iyo ciidan waxa uu hayo uu caqabadan xal uga dhigayo. Wax kasta oo dhici kara waa ka gaashaamanayaa, gacanta kalena waxa uu ku wadaa sidii uu maamul goboleedyada u keeni lahaa madax isaga u daacada oo uu ku kalsoon yahay. Qaarkood ayaa uu ku guulaystay inkasta oo aanay ahayn guul dhammaystiran, halka qaarka kalena uu wado. Kani waa imtixaan weyn oo inuu ku baasi doono iyo in kale aan haatan la saadaalin karin. Mucaaradka qorshahooda ayaanay la dhacsanayn dadka taageersani, waxaana ay u arkaan niman jilicsan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan indhaha boorka ka mariyey. Caqabadda labaad ee uu wajahayo ayaa ah koboca aqoonsiga Somaliland iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda oo jiciiratay tallaabooyinka tiiraanyada ku ah ee ay qaadayso toddobaadadan ugu dambeeya, kuwaasi oo inuuna isleeyihiin madaxda magaalada Muqdisho ku sugani ka hortag bay leeyihiin amase qaar la baajin karo ayaa jira. 6dii bilood ee ugu dambeysay dadaal yar muu samayn Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda, balse nasiib darro kuma uu guulaysan in ay dowladda Israa'iil ka laabato aqoonsigii ay Somaliland siisay. Heshiis kasta oo uu soo bandhigona waxaa ka weyn kana muhiimsan kan ay Somaliland kula jirto, iyadoo albaabkaasi uu ka soo xidhmay quuskama dambaysana uu ka gaadhay. Balse haatan isku daygiisa ugu weyn waxa uu isugu geynayaa inuu xulufo samaysto awood badan, iyadoo caqabadda xalkeedii uu halkaasi ka baadhayo. Toddobaadkan aynu ku guda jirnana laba codsi ayuu diray, kuwaasi oo ku kala wajahan labada waddan ee uu ugu kalsoonida badan yahay waddamada fadhiga ku leh magaalada Muqdisho. Waxaana uu horreysayey waddanka Shiinaha oo uu safiirkiisa kulan la qaatay, iyadoo ilawareedyo diblomaasiyadeed oo laga helay kulankaasi ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday Shiinaha sidii dowladda Israa'iil uu qayb uga noqon lahaa ka hortaggeeda iyo sidii aqoonsiga Somaliland wax looga bedeli lahaa amase cadaadis loogu saari lahaa inay ka laabato, iyadoo laga feejignaanayo dalal kale inay ku soo biiraan oo ay 2 iyo 3 noqdaan. Shiinuhu Soomaaliya ayuu la jiraa, waxaana uu meel marinayaa aragtida magaalada Muqdisho, balse wax awood ah iyo saamayn kuma yeelan karo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Quwad la mida oo Maraykanka ah ayaana dhinac taagan, taasina waxa ay yaraynaysaa codsiga Xasan Sheekh Maxamuud sida uu natiijo wanaagsan u keeni karo. Waddanka Turkiga ayaa isagana uu isla fariintaas oo kale ah u diray, oo ah sidii wax looga bedeli lahaa amase loo joojin lahaa xiriirka kobcaya ee Israa'iil iyo Somaliland. Soomaalida marka laysla dhaafona, Turkiga ayaan ahayn dowlad awood badan oo miisaska dunida iyo meellafyada la kala goosanayo meel kasoo fadhiisata amase ka muuqata, waxaana uu ka mid yahay dowladaha yaryar ee dantooda uguna eegtaa. Marka laga tago xulafada kale ay Somaliland leedahayna, Israa'iil oo keliya ayaanu u babac dhigi karin. Balse khayladhaanta Xasan Sheekh ayaa gaadhay, waxaana la filayaa wefdi inuu soo gaadho magaalada Muqdisho, kaasi oo ay si hoose isu waraysan doonaan meelaha uu tuhunsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in wax laga qaban karo, maadaama oo 6dii bilood ee ugu dambeysay tallaabo kasta ay la qaadeen, taasi oo guul laga filayay balse guuldarro ay kasoo noqotay. Caqabadaha gudaha ka imanaya iyo culaysyada dibadda ah ayaana isu celinaya haatan Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo muddadii uu kalsoonida haystayna ay dhammaatay, waxaana ay u tahay maalmihii ugu adkaa ah ee adduun iyo itaalba waxa uu hayo uu isugu geynayay sidii uu kursiga u badbaadsan lahaa. Sirdoonadoodu heer ay wada shaqeeyaan ayuu gaadhsiisan yahay isku soo dhowaanshaha Puntland iyo Somaliland. Wixii ka dambeeyey 4tii bishii Oktoobar ee sanadkii 2025kii oo ay Hargeysa iyo Garowe heshiis ku wada galeen magaalada Nairobi. Haddaba maxaa uga faa'iide ah Somaliland heshiiska ay la gashay qayb ka mid ah Soomaaliya? Laba dhinac oo cadaadis la saaray iyo hal dhinac oo ay ka wada faa'iideen ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Xiriirka dibcisan ee ay yeesheen Garowe iyo Hargeysi ayaa si weyn loo hadalhayay toddobaadkii ugu dambeeyey.
Kadib markii magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland looga dabaaldegay markii ugu horreysay 18-ka May, taasi oo Soomaali badan ku noqotay filan waah iyo arrin fajac gelisay. Balse tani waa siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo doonaya Soomaalidu wixii ay iskaga aragti tahayna inay wada ilaashato, wixii ay ku kala aragti duwan tahayna isku ixtiraam. Waana aragtida bay khubaro badani aaminsan yihiin isku soo dhoweyn karta Soomaalida, taasi oo meesha ka saaraysa cunfiga iyo colaadda 30-ka sano tirsanaysa ee dhex taalla Soomaalida, taasi oo sanadba sanadka uu ka dambeeyo sii xoogaysanaysa. Anaa kuu taliya ee ma tashan kartid iyo la'aantay meel lama gaadhaysid. Cunaqabataynaha iska daba imanaya iyo adeegsiga awoodda dowladnimada ayaa ah arrimaha sii kala fogeynaya Soomaalida aragtidooda. Siyaasadda uu qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa si ah mid ku hoobanaysa aragtida quman ee Soomaalida ehelnimadooda ilaalinaysa, sidoo kalena ay ku wadaagi karaan wax badan oo ka dhexeeya oo aanay ku kala go'i karayn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna door nooca la mid ah qaadanaya, isaga oo doonaya Somaliland inay ahaato waddan madax bannaan, Soomaaliyana ay ahaadaan walaalo deris ah. Marka siyaasadda laga reebana ah arrimaha kale ee aanay Soomaalidu ku kala go'ayn ay ahaadaan kuwo si wanaagsan looga wada xidhiidho. Sidii heshiiskooda ku caddayd, Puntland iyo Somaliland ayaan isku meeqaam ahayn markii heshiiskaasi la saxiixayay, waxaana qalinka loogu duugay dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Waa markii labaad ee ay Garowe iyo Hargeysa heshiis wada galaan, waxaana uu is-afgaradkaasi noqday mid wax badan iftiimiyey, sidoo kalena isku soo dhoweeyey dadka labada deegaan. Laba dhinac ayaana ay tallaabadoodaasi cadaadis ku saareen, oo dhinaca koowaad uu yahay Laascaanood oo doonaysa inay samaysato waddo u dhexaysa maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland, taasi oo aan marnaba deegaamada tan suurtagal ka ahayn. Waxaana uu ahaa heshiis bishii hortooda keenay iyo inaanay Laascaanood wax dhaafsiisan haysanin deegaanka bariga Sool oo uu halgamayay 15-kii sannadood ee ugu dambeysay sidii uu u heli lahaa maamulka madax bannaan labada dhinacba oo hoos taga magaalada Muqdisho. Dhinaca gobolka Sanaag Puntland iyo Somaliland ayaa jooga, dhinaca gobolka Soolna magaalada Laascaanood marka laga reebo inta kale Somaliland ayaa gacanta ku haysa. Taasina waxay ku noqotay cadaadis xooggan oo ay far ka riixi waayeen. Dhinaca labaad ee uu cadaadiska xooggan saaray heshiiska Garowe iyo Hargeysa ayaa ah Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo xukuumaddaasi ay adeegsanaysay awooddii dowladnimada, sida oo kalena cadaadis iyo cunaqabatayn saartay Somaliland. Balse faragelinta gudaha Soomaaliya ayaa lagu ammaanayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee tallaabooyinkan la qaado. Maamul goboleedka Puntland oo ah mid ka mid ah maamulada ugu awoodda badan Soomaaliya ayaa haatan Somaliland si rasmiya u aqoonsaday, iyadoo looga dabaaldegay deegaamadiisa calanka tawxiidkalina uu ka babanayay. Taasina waxay niyad jab ku tahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Muqdisho oo u haysata in aanay Soomaalidu ka maarmi karin. Faa'iidada ugu weyn ee Somaliland ay ka heshay heshiiskaasi ayaa ah inaan dagaalo lagaga abaabulin gobollada bariga Somaliland, kuwaasi oo saameynta ugu weyn ay ku leedahay Garowe marka laga reebo Somaliland. Dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay sanadkii 2023-kii ayaa ubucdiisa waxaa hogaaminaysay maamul goboleedka Puntland. Sidaasi awgeedna amniga iyo nabadgelyada gobollada bariga Somaliland iyo inaan weeraro lagaga soo qaadin ayaa heshiiskaasi uu faa'iido weyn ka dhaliyey, iyadoo labada dhinacba ay ka nasteen colaadihii iyo weeraradii dhexdooda ahaa iyo indhihii ay isku eegayeen. Marar badan ayaa la qorsheeyey gobollada bariga in Somaliland duufaano lagaga furo. Waddamada Turkiga, Shiinaha iyo dalal kale ayaana qorshahaasi dabada ka riixayay, balse waxa uu ka suurtogeli waayey heshiiska maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland. Cilaaqaadka labada dhinac ka dhexeeya oo kor u sii kacaya ayaa waxa uu gaadhsiisan yahay heer cid kasta oo Somaliland liddi ku ah amase ka soo horjeeda oo gudaha maamul goboleedka Puntland ku sugan in xabsiga loo taxaabo. Kanina waxa uu muujinayaa cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca amniga ah, wada shaqayn dhinaca sirdoonka ah iyo wax wada qabsi ay isugu soo dhowaanayaan wixii ay iskaga aragti yihiin Garowe iyo Hargeysa.